Gaajaa haysa.
Haye.
Gaajaa la ooyahay, saaka waxaa ma loo siina. Ilmaha kaleba gaajo la ooyahay, laakiin usuu gaajo waa haay waay, gaajaa la ooyahay.
Waa cunug yaroo saqiira, naafa ah, indhaha waxba ka arkaynin. Isbuuciiba dhowr jeer buu dhiigu ka dhammaadaa, isbitaalka la geeya, dhiig baa lagu shubaa. Hadda wuxuu la oynayaa oo afka isku dari leeyahay gaajo. Waa qoys dhowaan ka imaaday Soomaaliya, hooyo haysata sideed carruura iyo walaashooda iyadana xaasa oo labaduba xanuunsan oo isdul saaran. Duleedka xerada qaxootiga iyo Xagardheer bay ku nool yihiin, geed hoostii. Meeshan aad aragtaan oo geed hoostii, weliba badka ayaga aysan lahayn bay dulsaar ku yihiin. Ilmahan yarka ah ee saqiirka ah ee naafada, indhaha waxba ka arkaynin, ee lugahana curyaanka ka ah, dhiiggana uu ka dhammaaday isbuuciiba dhowr jeer, hadda wuxuu afka iskugu dari la'yahay ee uu la oynahayo ee uu la ilmaynhayo waa gaajo. Waxaa la ii sheegay xalay inaan waxba afka loo saarin, saakana afka waxba loo saarin.
Nuney Mahamuud.
Nune, cunugan muxuu oynayaa?
Gaajaa haysa.
Haye.
Gaajaa la ooyahay, saaka waxaa ma loo siina. Ilmaha kaleba gaajo la ooyahay, laakiin usuu gaajo waa haay waay, gaajaa la ooyahay. Waxaa loo karinaa malahe, aabba malahe, aabadiis waa hanuunsan yihi. Waxa haysana malahe, guri ma haysana, waxa golol ma haysana, waxa unug haysana maleh. Ilmaha gaajo haysta, kan hadda gaajaa la ooyahay, waxa una haysana malahe. Gabadhan walaasha waa hanuunsan tahay, iidan lix unuga haysata, waa haysata maleh. Iyadana golol ma haysata, guri ma haysata, waa iida haysata malahe. Marka
Hadda marka cunugan intaan u imaadayba sidan buu oynahayaa, gaajo loo oynayaa.
Saa u oynahay, saaka sidoo kahay waa saana u ooyahay, waxa ana siiyay maxay marka ilmaha.
Maxaa codsanaysaa?
Maxaa codsanayaa? Ana qani muslimiinta waxa ay qabadaan, ani walaashay waxa noo qabadaan aan rabnaa. Guri ma haysan, golol ma haysan, wax unu qarsanayna ma haysan. Wiilkana saana iyadana dhiiga lagu shubi.
Noloshayna waa dhammaadahayna, waa dhammaani. Awlaad wala siiyo male, raashin male, awlaad siihayna male. Un saasa jarta shalay le daraa la imaani ogaa.
Marka reerkan saaka dab lagama shidin?
Maya, dab may ka shidna shalay, ma dab may ka shidna, hiraabta may ka shidna, daraad may ka shibna, ooku may ka shibna.
Marka carruurta habeenkii sidee ku seexdaan ayagoo gaajaysan?
Gaajilay ka jiifadaan, gaajilay ka seexdaan, ku haaha ka hayan.
Waxaa la ii sheegay carruurtan habeenkii markay seexan waayeen in biyo la siiyo, mararka qaarna deriska waxyaaba aan ku filayna u keenaan. Muslimiinta Soomaaliyeeday, cirifka dambe xerada Xagardheer meesha looga baxo, meel duur ah, geed garanwaa ama madeenga ama caligarooba hoostii, calalo iyo maryo la isku keenkeenay bay carruurtan dhowr iyo tobanka ah, waa labo walaalo isla dhashay oo labaduba midna lix wadato, midna sideed wadato, geedkan hoostiisa ku nool. Muslimiinta Soomaaliyeeday, waxaan si naxariis bini'aadanimo, danqasho Soomaalinimo leh idinkaga codsanaynaa inaad reerkan soo caawisaan, inaad ka soo danqataan, inaad dhulka ka qaadaan, in dhiig joojin iyo gurmad bini'aadanimo oo dar Ilaahay aad ugu soo gurmataan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii reerka soo caawiya ha caawiyo. Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa guri noo dhisano, waxa noo qabdanano, raashin noo siinano, nolosh iyo nahay wanaagaan ka rabnay. Unuka waxaan haysana malehe, kaar ma haysana, waxa una haysana malehe, golol ma haysana, guri ma haysana, waxa una haysana. Hadda dhoo Soomaali ka imaan, wiilkan hadda saan u ooyahay, gaajo haysa. Marka ini muslimiinta walnay qabadaana rabnaa unuka, saasaa u codsanay.
Waad maqlaysaan Soomaaliya, cunugan saqiirka ah ee naafada ah ee sidoo kale waxaa la ii sheegay in wadnaha ama beerka uu duleelo, ee naafana lugaha uu ka yahay, indhaha waxba ka arkaynin, halkana wax looga qaban karin, sidoo kaleetana waxa u dheer gaajuu loo oynaya. Bal kana muxuu u oynayaa?
Kana gaajo un oyayna.
Haye. Adigaa dhashay?
Haa. War ana soomale naas moogu waay.
Haye.
Haa.
Waad maqlaysaan cunugan sidaa u taahaya, wuxuu la oynaya waa xanuun. Muslimiinta Soomaaliyeed ay jir danqasho oo Soomaalinimo hadda idinku jirto, reerkan aan u gurmano, aan soo caawino, aan ka soo danqanno, Ilaahay darti aan u soo caawino. Qof kastoo reerkan ka soo danqaday, Ilaahay ha barakeeyo. Walaal, muuqaalkan faafiya, dar Ilaahay u faafiya, dar Ilaahay u sheegareeya, isgaarsiiya, aan gurmano, aan fadhiga ka kacnaya Soomaaliyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.